Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa laga sheegay hooyadii ayaa biyo u dirsatay. Waxay tiri, hooye biyo ii keen. Intuu ku maqnaa bay seexatay, ay sii gamaaday, uu la soo dul istaagay biyihii. Maxaad samayn lahayd? Dee amba waan toosin lahaa, amba intaan biyaha madaxeeda dhigaa baan iska seexan lahaa. So labadaa mid ahaanun maha, maxaa kale soo hadhay? Bal ka fikir wax kalaad samayn lahayd. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu biyihii uu la dul istaagay hooyadii. Wuxuu ka cabsi qabaa inuu toosiyo, wuu kala xishoonaya, bilay naxdaa. Haddaad ka tagtana bilay biyihii weydaa oo ay ka naxdaa. Haddaad dul dhigto bilay arki weydaa, waa habeene. Maxaa hadhay? La dul taagno uun habeenkii oo dhan. Cabdullahi bin Mascuud habeenkii oo dhan wuu la dul taagnaa biyihii, habeenkii oo dhan wuu la dul taagnaa. Waagu markii uu baryay islaanta salaadii la eedaamay soo kacday ayuu biyihii siiyey. Isagaa ka sheekaynaya, wuxuu ihi marka aan loodo waan istaagayay, markaan daalana waan fadhiisanayay. Xataa salaad muu gelin. Cabdullahi bin Mascuud waxyaabo caanka ku ah waxaa ka mid ah salaatuleylku kamay tegi jirin habeenkii, xataa salaatuleyl muu tukan. Waayo salaatuleylka iyo falkan uu samaynayo waxaa fadli badan falkan uu samaynayo ayaa labada fadli badan, kaasuu doorta. Habeenkii oo dhan wuu taagnaa, marna wuu fadhiyey, biyihii buu kor u hayaa. Waxa uu ka cabsi qabaa inuu amba hooyadii ay biyaha weydo, amba uu ka naxiyo, uu toosiyo. Ixsaanku waa kaas. Ixsaanku waa in uu qofku sameeyo waxaanu waalidku kaba sugayn.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.